Waa mashruuc socda, waa mashruuc la doonayo in la hirgeliyo, laakiin waxaan ku kalsoonahay Ilaahay fadligii ummadda Soomaaliyeed maanta way baraarugsan tahay, aqoon ku filanna way leedahay, wayna baraarugsan tahay. Gabdho noocaasoo kale oo jaahilaadan waxba kala garanaynin oo gaala soo adeegsatay inay mashruucna mariyaanna maanta waynu muxuu ahay ka baraarugsannahay. Waxa ay wataanna biidn Illahi tabaaraka wa tacaala ma socon doono. 100 gaal iyo dhaqaalahooda hadday isticmaalaan, shalayna way socon weyday oo baarlamaankaa diiday, maantana socon maayo biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waan soo dhaafnay marxaladii gaalo intay dhaqaalo yar afka noo mariso nala marsiin lahaa wax dhaqanka annaga iyo diintanada iyo akhlaaqdanada burburinaya. Soomaalidu maanta alxamdulillah way soo dhaaftay. Waxa maanta u taagan oo radinaya waa dumar ay lahaayeen waan matalaynaa. Waxa radinaya waa aqoon-yahankii, waxa radinaya waa muxuu ahay suugaantii iyo raggii gebi jiray, culimo keliya.